إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, shareecadeenna islaamku waxa ay u timid inay waxyaalaha qaarna inoo jidayso, waxyaalaha qaarna ay inaga celiso oo ay inaga reebto. Islaamku wuxuu jideeyey axkaam iyo xukunno, axkaamtaa iyo xukunnadaas oo dhidibo iyo tiirar u ah faafidda amniga iyo ammaanka. Islaamku amniga wuxuu dhigay martabad iyo darajo aad iyo aad u sarraysa. Si amniga loo helo oo dadku ay ammaan u helaan ayaa islaamku wuxuu jideeyey axkaam, wuxuu la hadlay caqliyada iyo quluubta, wuxuu ka dhaliyey axkaamta ama uu ka ratibay abaalmarin iyo ciqaab labadaba, adduun iyo aakhiraba. Axkaamtaa uu jideeyey wuxuu ku ilaaliyey xoolaha dadka, wuxuu ku ilaaliyey dhiiggooda, wuxuu ku ilaaliyey sharaftooda, wuxuu ku ilaaliyey diintooda iyo caqligooda. Islaamku wuxuu ka digay xadgudubka iyo gardarrada qofka uu ku xadgudbo walaalkii qofka muslimka ahi, amaba cid aan la oggolayn dhibtiisa in la dhibo, in lagu xadgudbo islaamku waa diiday oo waa mamnuucay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iska dhaafin qof muslima la dhibo ama maalkiisa la qaado ama hantidiisa la boobo ama dhiiggiisa la daadiye eh, bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay in qof muslima laga argagixiyo ama laga cabsiiyo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, kama fi sunani Tirmidi wa xasanahu alcalaamatu alalbaniyu fi saxiixi targhiib watarhiib: laa ya'khud axadukum mataaca akhiihi laa jaaddan walaa haazila. Midkiin yaanu qaadan maalka walaalkii iyo alaabta walaalkii, ama ha ku ciyaarayo ama runba ha ka ahaatee, maalka walaalkii iyo alaabtiisa yaanu qaadanin. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka sugan xilli ka mida xilliyadii safaradiisa nebiga calayh salaatu wasalaam ayaa saxaabadu meel ay degeen. Markaasaa saxaabi saxaabada ka midihii isagoo alaabtiisii barkanoo iska seexday ayuu saxaabi kale oo la kaftamayaa u yimid ama la ciyaarayaa oo leebkiisii buu ka hoos saaray. Markuu baraarugay buu leebkii waayey, markaasuu argagaxay oo uu mooday in alaabtiisii la qaatay ama cadow ku soo duulay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu lirajulin an yurawica muslima. Qofna uma bannaana inuu ka argagixiyo qof muslima.
Qof muslimihi walaalkiisa kale ee muslimka ah yaanu ka argagixin buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alayh wasalam oo nebigu ka digay, iska dhaaf argagixine, inuu qof muslimihii qof kale oo muslima uu ku fiiqo hub iyo wax wax dila, si aanay sabab ugu noqon inuu qofka muslimkii baqo ama uu argagaxo ama xasiloonidiisa qalaq iyo warwar uu ku furmo, ama aanay sababba u noqon inuu shaydaanku intuu wax u qurxiyo dabeedna dhiigba halkaa uu ka yimaado, labadaa qof ee muslim midkood dhiiggood la daadiyo. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim: man ashaara calaa akhiihi bisilaax lacanathu almalaa'ika xataa yantahi walow kaana akhaahu min abiihi wa ummih. Wuxuu nebigu uhi sala allahu alayh wasalam, qofka qof muslima ku fiiqa hub ama hub ku waabiya, malaa'igta ayaa nacdasha ilaa uu faraha kala baxayo waxa uu faraha ku jiro, walow walaalkaasiba ha noqdo mid aabbihii iyo hooyadiiba ay dhaleen, xataa walaalkiisa hooye iyo aabbo, akhuuhu shaqiiqo xataa hadduu yahay, laa yajuus, ma bannaana in qof muslima hub lagu fiiqo oo laga argagaxgeliyo. Saas laajligeed walaalayaal, islaamka iyo diinteenna macaani sidaas ayay waddo cad ugu jeexday sugidda amniga iyo ammaanka ummadda muslimiinta ah. Guud ahaan dadka muslimiintii cumuuman waa dad nafahoodana ammaan geliya, cidda la nool ama aanay dhib iyo dagaal ka dirir ka dhexayna ammaan geliya. Muslimku waa midaan naftiisa ku xadgudbin, naf kalena aan ku xadgudbin. Sababtuna waxay tahay diinta uu haysta ee uu rumaysan yahay ayaa qawaacidda iyo seesaskaa u dhigtay, waddadaa cadna u jeexday. Amnigu maaha shay sahlan oo qof uu ku cabbiri karo ereeyo ama qoraalla lagu cabbiri karo. Amnigu waa shay aad iyo aad u weyn, waa nicmo Ilaahay cidduu siiyey inay ku mahadnaqna ay tahay, se waxa aad u garanaya cidda weyday ee nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu farahooda ka saaray ee uu ka siibay. Saas aawadeed walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu shareecadeenna baranno. Diinteenna ayay ku jirtaa horumarkeenna adduunyo iyo keenna aakhiro. Diinteenna ayay ku jirtaa nabaddeenna iyo xasiloonnideennu. Diinteenna ayay ku jirtaa isjacaylka iyo walaalnimada dhexdeennu. Diinteenna ayay ku jirtaa isku duubnideenna iyo midnimadeennu. Diinteenna ayay ku jirtaa helista xuquuqdeenna iyo bixinta xuquuqda laynagu leeyahy labadaba. Qof aan diin islaam garanayn ama aan islaamnimo haysani waa qof waxaasoo fadliya iyo wanaaga ka qaawan weeye. Saas aawadeed inaynu diinteenna barano, macaanideeda fahanno, ku camal falnaa, danteenna adduunyateenna aakhiraba way ku jirtaa walaalayaal. Rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh: laa yushiir axadukum cala akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala shaytaana yanzicu fii yadih fayaqacu fii xufrati min annaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waar midkiin yaanu ku fiiqin walaalkii hub, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantiisa ka saaro, dabeedna walaalkii sidaa ku geeriyoodo ama uu ku dhibaatoodo oo dhib ugu geysto, qurbax ama dhaawac iyo waxa weeye yacni dhibaabo kale, dabeedna uu ku dhaco qofkaasi sababta qofka muslimka ah ee uu waxyeeleeyey aawadeed uu ku dhaco god ka mida godadka naarta baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Waa amr khatiira weeyi. Haddii laga digay tarwiicu lmuslim, muslimkii laga argagaxgeliyo, in muslimkii wax la yeeleeyana ka warran. Dadka muslimiinta ah waxaa la faray waddooyinka la marayo inay ammaan yeelaan, ama mid ganacsi ha noqoto ama mid bulsho ha noqoto, mid baadiye iyo mid magaalo labadaba, waddooyinka inay xaqooda siiyaan baa muslimiinta la amray.
Nabiga waxaa ka sugan sala allahu aleyh wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh, nabigu wuxu uhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat. Qaluu: ya rasuula Allah, ma lana min majaalisina bud nataxaddathu fiiha. Faqaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam: faida abaytum ila almajlis faactuu ariiqa xaqah. Qaluu: wma xaqu ariiqi ya rasuula Allah? Qaala: qadu albasar wakafu aladaa waraddu asalaam walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: war waddooyinka ha fadhiisanina, iska daaya. Waddooyinka dadku marayaan, ka adeeganayaan, ka markaa waxa weeyaan xaajo gudanayaan, danahooda ku qabsanayaan, ha fadhiisanina. Saxaabadu waxay: rasuulka Allow, ka maarmi kari mayno, waayo waa ku sheekaysannaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: haddaydan ka tegayn fadhiisiga dariiqyada oo aad diiddeen inaad daysaan, haddaba waddada xaqeeda siiya. Xaqa waddadu waa maxay, rasuulka Allah, bay idhahdeen. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: xaqa waddadu waxa weeye indhahoo laabtaan oo aydan la raacin waxaan laydin oggolayn eegmadooda, sida dumarka iyo wixii la halmaala. Dhibta oo dadka ka haysataan oo af iyo adin midnaba aydan ku dhibin wixii waddadaa maraya, oo waddada ammaan gelisaan, waddadu ammaan ahaato, dadka marayaana ammaan helaan, salaantooda aad ka jawaabtaan kolka laydin salaamo aad celisaan, wanaagoo isfartaan iyo xumoo iska reebtaan. Xaqa dariiqu waa afartaasaa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Walaalayaal, islaamkeennu waa diin shaamila, diinteennu waa diin qiimo iyo qaaya ku fadhida, waa diin la doonayo madax iyo shacabba in la barto oo lagu camal falo. Waa diin xaqa madaxweynaha iyo xaqa shacabkaba caddaysay. Waa diin ka dadka u talinaya iyo ka loo talinaya ay ku kala nabadgelayaan barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Waa diin mutakaamila, nolosha adduunyo iyo nolosha aakhira labadaba waxa weeye markaa kamishay oo dhammaystirtay.